Bilihii u dambeeyey waxaa xoogeystay isticmaalka applicationada ay dadku lacagaha dhigtaan si ay faa'iido uga helaan iyagoo aan dhib badan marin. Applicationka hadda aadka loogu daatay ee magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka laga isticmaalo waxaa lagu magacaabaa Quix. Dad badan ayaa iminkadan isticmaalaya oo qaarkood ee lacaga ka helay, kuwo kalena waxa suuragala inay hadda qorsheynayaan inay applicationkan isticmaalkiisa bilaabaan. Haddaba badqabkiisa ma laysku halayn karaa applicationkan Quix, mise waa khatar kale oo la mida tii forexta magaceeda qaadatay ee dad badan ay ku cirtoobeen? Arrimahan ayaan eegaynaa, waxaana qadka toos ugu jira Geelle Bashiir oo ka faallooda arrimaha teknolojiyadda iyo suuqyada dhinaca online-ka iyo applicationadan intaba, waana asaasaha Geelle Bashiir Academy. Geelle, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore su-aasheedu waxay tahay ugu horeysa, siduu u shaqeeyaa applicationkan hadda cusub ee la yidhaahdo Quix?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdullahi, aad baa ku salaamay adiga tiimka Universal. Run ahaantii barnaamijkan haddii aan ka warbixiyo, Quix baa la dhahaa. Asaga keliya maahan, platformyo badan baa jira ama applicationo badan ilaa in sideed gaarayo oo khatar ah oo dhalinyarada waddankii ku sugan, gaar ahaan online-ka ku jiro, gaar ahaan dadka cryptocurrency ku dhex jiro. Waxa weeye bilihii u dambeeyey ee lacaga dhiganayeen, qayb ka mida websiteyadaas ama applicationadaas hawada way ka baxeen, qayb ka midna weli hawada way ku jiraan oo dhalinyarada waxa lacag badan bay ku jirtaa. Applicationkan waxaa la dhahaa Quix. Haddii aan usoo laabto, waa cryptocurrency buu quseeyaa, waa meel lagu trade gareeyo dhalinyarada. Waxa weeye halkaas ay lacag ka faa'iidaan, khasaarina faa'iida labadaba waa leeyahay. Marka applicationkan waa trading oo qaybta cryptocurrency qaabilsan weeye.
Goorme ayaa applicationkan uu soo shaac baxay? Mase la ogyahay halka laga leeyahay ama uu ka diiwaan gashan yahay?
Applicationkan mostly waxaa la isticmaalayaa 8 bilood ugu dambeysay baa hadda si live loo isticmaalaya. Applicationada hore oo scamka ahna wuu ka waqti dheer yahay. Applicationka cidda iskale ilaa hadda lama yaqaano, waa waxa waa la qariyay oo hidden way informationkiisa, waana waxyaalaha keenaya in waxa weeye shaki weyn oo laga muujiyo oo dadku waxa khubarada ku ah suuqyada ama platformyada kala yaqaano 85% laysku raacay inuu yahay application scam ah, dadkana waxa weeye mar dhow lagu dhici doono.
Waay.
Marka cidda iskale lama yaqaano.
Siduu u shaqeeyaa marka? Siday tahay qaabka ay dadku lacagaha uga faa'iidayaan iyo waxa laga rabo qofka inuu sameeyo?
Marka u horeysa waxaa laga rabaa qofka inuu applicationkan account ka samaysto, dadka xayeysiiyo oo dadka waxa weeye dadka u sheegeen waa dad mostly affiliate wax bay ka faa'iidaan oo linkooda haddii la iska diiwaangeliyo lacago badan bay ka faa'iidaan. Qofka hadduu link dad badan iska diiwaangeliyaan, lacago badan buu ka faa'iidayaa. Waa sababta marka keenay in dad badan xayeysiiyaan, dhahaan hal iska diiwaangeliyo, qaabkaasna lacag dhalinyarada uga sameeya affiliate marketingka. Laakiin marka account ka samaystid waa ku trade garaynaysaa. Cryptaha labaa loo qeybiyaa, marna waa investment, marna waa trading weeye. Ama haddaan Soomaal ku sheegay, mar la maal gashanayo iyo mar suuqa laga shaqaysanayo oo la kala iibinayo cryptocurrency. Marka kan wuxuu quseeyaa qaybta tradingka oo runtii laftigeedu qofka isfahansanin ay khatar leedahay. Waxaa kaloo su-aal meesha ku jirta ayadan, waxaan laga faa'iidaya xitaa hadduusan scam ahayn, suuqan ma xalaal baa mise wax xaaraan? Waayo waxaa ognahay tradingka marka la sameynayo cryptaha labaa loo qaybiya, spot iyo futures baa la kala. Futureska marka waxa lagu sameeyo 100% waa xaaraan diinta Islaamka, maadaama uu yahay interest ama waxa loo yaqaano waxa weeye lacag riba ay dulsaar ay ku fuuliso.
Dulsaar.
Marka dadku taas ma fahansana. Laftigeedu waxa weeye xitaa haddii laga faa'iido lacagtaas waxay noqonaysaa lacag mostly xaaraan.
Siduu qofka lacagta ku helayaa marka? Tusaale, lacag ayaan dhigtay, akoonna waa furtay. Sidee marka aniga lacagta ku helaya? Intaysa laegtaa lacagta aan helay?
Dhowr qaabood baa applicationada dhan lacagta loo helaa oo loogu talagalay marka in dadka lagu dhaco. Dadka scammerska hadda ma ahan dad waxa weye iska masaakiina. Qofka scammerska hadda waxay diyaarsadaan lacag ilaa 5 milyan, 4 milyan, 8 milyan baa la diyaarsanayaa oo la rabaa in dadka hore lagu soo jisto barnaamijka. Waxaa lahaa pyramid scheme baa la dhahaa ama systemka ahraamta baa la dhahaa. Modern eraha aad u caanbaxay nin la dhaho Madoff baa oo waxa weye runtii lacag wuxuu ku dhacay 65 milyan buu ku dhacay dalka Maraykanka, xabsi buuna ku galay. Marka xilligaasa ideadan lasoo raadgareeyey, ninkaas wuu xiran yahay, isaga waa la yaqaanay. Marka basically waxay ku shaqeeyaan ideada ah dadkii hore lacagtooda baa waxaa la siinaya dadka dambe lacagtooda oo capitalka ka timaada area kasta baa la siinaya new round. Markaas si ugu wareegaya ilaa marka dambe la qabto. Laakiin dhibki waxa weeye website-yadan hadda waxa weeye jiro cidda iskale lama yaqaan. Marka waxay noqonaysaa hawada laga saaro inaan qofna loo raaca lacag.
Lacagta la helayo, sida loo helayo, qaabka uu shaqeynayo sidee waaye, Gelle, markaad?
Waa tiri laba qaab baa loo helaa. Dadna dad bay keenaan oo faa'iiday ka heliyaan xoog leh. Meeshan u dhimanaysa halkaas weeye, commission baa la dhahaa ama affiliate marketing oo linkooda soo yiriya. Midda kalena waxa qofku inuu trade gareeyo oo waxa kuu sheegaan aad qabatid, markaasna aad ka faa'iido lacag.
Marka linkiyaa loo dirayaa qofka?
Qofka linki waa loo diraya, wuu soo diiwaangelinaya. Qofkii kuu diray lacag badan buu heliyaa, commission baa ugu bixiya. Marka level bay leedahay. Haddii aad 10 qof keentid, lacag baa leedahay. Haddaa 20 keentid, ka badan baa leedahay.
Waxaa la leeyahay qofka maalintii dhowr linkiyaa loo dirayaa, linkiyadaasu uu ka sameynaya. Marka linkisku maxay yihiin la dirayo, lacagtiisa laga helayo?
Links waxa weeye, waxa lagu sheegayaa suuqa qaabka u gelaysid. Marna buy u gal baa lagu leeyahay, marna sell u gal baa leeyahay, maadaama uu yahay trading. Marka ayagaa ku amrayo, laakiin platformyada caadiga ah sida Binance oo laga trade la yaqaano, cid wax kuu sheegaysa ma lahan. Adaa soo diyaarsanaya analyskaaga, suuqa buy sell adaa ogyahay. Laakiin kuwaan maadaama iskaamiin, ayaga shaqada qabanaysa kuu sheegayaan, baa lagu leeyahay halka u gal, halka u gal, si aad lacag u faa'iidid, dad badanna shabaqa ugu soo dhaca. Trust bay raadinayaan.
Lacagta la helayo marka intay leeg tahay iyo lacagta ugu yaree qofka uu ku maalgashan karo?
Waxay ku xiran tahay qof kasta waxa weeye intuu awoodo. Sidoo kale faa'iidadana waxay ku xiran tahay lacagtaa dhigatay, ratiodaa dhigatay, inta ka faa'iidaysid bay ku xiran tahay. Masalan 500 ilaa iyo waxay ka bilaabataa inta u
Marka lacag badan markay kugu jirto way ka faa'iida badan tahay markay lacag yar ku jirto, waa sidaas?
Lacag badan marka qofka ka lacag badan yahay uu ka faa'iido badan ritaanka usoo laabanayo. Applicationa badana way jiraan, mid aan KFC, mid aan Adid baa jiro oo bishii hore kacay, dhalinyaro badanna ku khasaaray oo qaabkana ku shaqeynaya.
Geele, waxaad ogtahay in dad badan oo Soomaaliya ay ku cirtoobeen suuqii forexiska, inkastoo forexiska la yidhaahdo waa cilmi la barto, qofkuna uu ku shaqaysan karo haddii uu barto cilmigaasi. Hase yeeshee dad badan ayaa hantidooda ku waayay Soomaaliya oo qaarkood dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen. Markaad eegto applicationkan hadda Quix, muxuu kaga duwan yahay qaababkii la midka ahaa forexiska ee dadka hantidoodii ay ku waayeen?
Runtii horta suuqyada financialka mostly waa aad bay u badan yihiin: forex, cryptocurrency, stock market, indexka, bondska, suuqa deymaha la oo xaaraana. Marka forex iyo cryptaha waa suuqyo caadi looga shaqaysto oo qofka hadduu aqoon u leeyahay uu ka shaqaysan karo hadduu wadada saxdaa u maro. Taas marka lama oran karo suuqyadan sidooda waa qalad. Laakiin applicationka hadda aan ka hadlayna oo Quix waa application scam ah 100% ah. Wax la aaraanta buu ku shaqeeyaa oo waxaa la dadka in lacag badan haystaan, hadhowna dadka waa lagu dhacaa. Marka applicationkan khatar weyn buu leeyahay, waana ka digaya dhalinyarada Soomaaliyeed, muuqaalo badan ka sameeyey. Marka waa ka digayna, waa hubaa inuu scam 100%.
Marka waxaa leedahay waa khatar 100%, dadkuna ha ka ilaashadaan hantidooda.
Waa khatar weeye, waayo qaabku lacagaha u qaybinayo iyo qofkaan aqoon u baahnayn, qof aan waxba aqoon baa maalintii lacag ka faa'iidayo. Meel ma jirto adduunka qofaan trade inuu maalintii lacag ka faa'iido oo waxay ku dhahaan aan qaban. Marka waa shabaq loogu talagalay dadku inay kusoo deetaan sida kuwa hore aan hore u arkay.
Dadka qaar waxay leeyihiin lacag markaan dhigno lacag ayaan ka faa'iidnay, lacagtina waa la soo bixi karnaa mar kasta. Marka qofku haddii uu mar kasta oo lacagtiisii faa'iido ka hela hadduu kala baxo, so dhinacaasi lama dhihi karo khatar ahaantiisa way yar tahay hadduuba awoodo qofku inuu lacagta la bixi karo?
Waa run, way jirtaa oo saa marka hore kuu sheegay waa dadka raba inay hadda dadka dhacaan. Marka hore lacag badan baa lasoo diyaarsadaa oo barnaamijyadan applicationada mar kasta wax ka faa'iido dadka u horeeyo lacagtaas faa'iida la siinaya. Waayo qof marka hore 500 kala baxay, marka horena 100 dadka o dhan waa soo geliya. Marka waxay raadinayaan inay usoo qaato. Waana meesha hadda dad badan Soomaaliyeed ee lacag badan geliyeen oo la rabo in waxa marka u dambeyso wada loo diro. Marka trustigaasi waa shabaqa marka ama waxa dhihi karta waa xaarlaalaadis.
Marka dad badana ay rabaan inay kasbadaan si ay dhaqaalo badan markaa u helaan.
Exactly. Website-ka application haddii aan lacag lagala bixi karin, qofna lacag ma gashanaya. Marka website-yada applicationada iska qaabkaas hadda bay u shaqeeyaan. Marka hore ayagaa lacaga badan qaybiyo, markii malaayiin soo gashay baa hawada laga saaraya.
Waay, waxaad soo jeedisay talaha in dadku ay ka feejignaadaan oo ay ka fogaadaan. Ma jiraa talo kale oo aad siin lahayd kuwa doonaya weli inay sii isticmaalaan oo ay khatarta u bareeraan, si ugu yaraan xitaa ay u yareeyaan khasaaraha soo gaari kara?
Runtii laba talaa rabaa inaan wax dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaago. Number kow, horta dadkan raba inay ka shaqeeyaan suuqyada financialka, forex, cryptocurrency, stock, waxaa kula taliya marka inay bartaan ee aqoon ahaan u bartaan si uga badbaadaan scam. Waayo suuqyada financialka Scammers badan baa ku jiro, aad baa laisugu dhacaa. Qofka hadduusa aqoonin, khatar badan buu la kulmay, lacagtiisa baa laga dhacay. Midda labaadna, anigu dadka hadda ku jirana waxaan ka codsanayaa inay lacagahooda kala baxaan, ugu yaraan ee lafahooda kala baxaan, maadaama lama dhow inuu hawada ka baxo. Website-kan markii hore wuu ka waqti yahay, marka barnaamijku wuu yara dheeriya saan rajaynaya ilaa hadda sida ku shaqeeyaa.
Marka qofku faa'iido maahana, khasaare marnaba hadda lama kulmo sida muuqataa.
Hadda wax khasaara ma jirto, waayo shaqadaas unbaa qabanaysaa, linkiyadaas waana ka faa'iidaysaa. Saas hadda ku shaqeeya so far.
Waayahay, dabcan Soomaalida iyo dad badanba waxay jecel yihiin si dhib yar in lacag loo sameeyo, taasi oo ah meelaha lagu soo jiito ama lagu soo jeediyo dareenka dad badan si ay hantidooda u geliyaan goobo ay ka digayaan dadka aqoonta u leh. Geelle, aad baad u mahadsantaha.